Bismillaahi raxmaani raxiim. Waanu helay, waanana soo gaartay deeqdii lasoo dhiibay. Si fiican baanu uga mahad celinaynaa wixii la baxay iyo wixii keenay. Ilaahay mahadooda ha iska siiyo. Dadkaas ooman baanu nahay, aad bay noo soo gaartay bariiskii, sonkortii, daqiiqdii, saliidii, caleentii, timirtii, intiiba waanu wada haynaa. Mahad Ilaahay ba iska lahay, ha ka ajar siiyo dadkii la baxay deeqdaana soo gaartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baanu u aqbalay, waana naloo dhiibay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu haynaa.
Aad iyo aad ba Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa mudan dadkii noo keenay deeqdaa. Deeqdaas waana soo gaadhay, waa si fiican baa naloogu qaybiyey oo naloo siiyey oo naloo aqbalay. Agooma leh, mid baahan leh baa la qoray. Muxuu ahaayey, wixii keenayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Saliiddii, bariiskii, timirtii, caleentii, nooc walba leh waana la guddoonsiiyey, waana la siiyey. Wixii keenayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Way mahadsan yihiin, dad baahan oo agoomiya wax walba leh. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa oo loo mahad celinayaa, khayr Allah siiyey, dadkii ku deeqay xoolahan ku deeqay. Aad baan ugu mahad celinaya. Dadkii soo qabanqaabiyey oo haddana wakiil ka noqdayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka haatan guddiyaha oo soo maamulay oo dadka gaadhsiinayana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ururka bixiyey magaciisana Isaar aad baan ugu mahad celin. 114 qur-aanka baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Wixii soo qabanqaabiyey oo dee u dhexeeyey oo dadka soo gaadhsiiyeyna khayr Allah ha siiyo.